Tuug plus been abuure plus fake equal this man. Ninkana u jeedid asoo qaangaarin wuxuu ka waali jira, mataqaanaa, booliska Maraykanka iyo FBI-ga iyo laatii lix wadan kale boolisyaashooda. Brother, tell me, waxaa qaba jirta intaa qaangaarin ka hor? Waa ku ogahay ummadda kale dhihi jirta statuska linki iyo saara. Oh my God, my brother, waa laguu khasaaray. Wait, sugan mar, ma lagu khasaarin raalaha. Qof lagu tashi jira le ma lagu khasaarayo. Adi qof kuu tashi jirta male, my brother. A usoo laaban atooraha sheekadeena. Atooraha sheekadeena waxaa loo yaqaanaa Frank. Frank markuu jiro 14 sano, habartiisii aabihiisa isfatxiyeen. Habartiisii aabihiis markay isfureen kadib, Frank xoo go'aansay inuu la noolaado aabihiisa. Frank aabihiisa uu raaci jiray maqaahi ay fadhiistaan siyaasiyiin iyo niman waaweynka ah. Frank markuu maqaayayaashaas camal iyo meelahaas maqaahida fadhiisa jira asiga aabihiisa, wuxuu dhegeysan jira hadalka siyaasiyiinta iyo dadka waaweynka meesha joogaan. Yacni si uu dhegeysan jiray hadalkiisa bromax soo noqday, yacni aftahan another level ah. Si simple hadaa kuu dhaho, xoo barte ummadda kale sida maskaxdooda hadal loogu sixro, yacni af Soomaali zaa'id oo bartay, inkastoo af Soomaali la dhihi karin. Frank markuu la noolaa aabihiisa 6 bilood, wuxuu bilaabay agshiimo oo tuugnimo ah. Frank noloshiisa wuxuu ka dareemay cariiri iyo murug iyo something like depression iyo waxaas camal. Hal mar gal pause, my brother. Adoo Soomaali ah, weliba nin ah, car isku dhex cariiriyaa dareemoya iyo murugaa dareemoya. Waxaa lagaa dareemaa, mataqaanaa, waali iyo halees iswataana hal mar lagaa dareemaa, brother. Laba mar xataa maaha. That's jiljileecaa lagu dhahaa. What's wrong with you? Is adkeeya lagu dhahaa, laakiin aan naf leynin camal. Is adkey, brother. Sanadka markuu marayay 1964-ka, Frank wuxuu ku booday iskoolkiisa. Taasaa ka mid tahay, mataqaanaa, calaamaadka nolosha ka dhicid caadi. Nolosha marka laga dhacaa, stepska ugu horeeya taasaa ka mid ah. Waajib waa iskuulkina lagu boodo. Kadib xoog go'aansadii inuu u guuro magaal kale. Magaalkaasna wuxuu ahay New York. Aabihiisii habartiisna ma u sheegin markuu ku guurayay. Brothers, ani taxliilyaasha iyo analyzing waxaas maku fiicni, laakiin I think Frank tuugnimo kaligiisa la yacni ma qabo, dhibaatadaas kaligii ma qabo, dhibaato kalaa jirta. He is caasi waalideyn, my brother. Oh my God, tuug plus caasi waalideyn. Pluskaas ma ka helin, brother, pluskaas ma u begin. Frank waxaa ku adkaatay nolosha magaalka, so wuxuu go'aansayey inuu samaysto jeegyaal fake ah, yacni jeegyaal fake ah, soo hadhowti bankiyaasha u khiyaano oo lacag free ah ku helo. Intuu sameynin ka hor jeegyaashaas fake-ga, wuxuu sameeyey license oo fake ah. Waxaa ka fila ninkan fake cala fake waaye. Almuhiim, license fake oo sameeyey. Licenkaas fake-gana da fake uu kusii qoray. Da'da fake-gana waxay ahayd 26 sano, meeshuu Frank jiray 16, something like 17 camal. Frank nin dheer ah oo haayay, haddana aftahan ah, so dadkadoo ku dhan 26 sanaa jiraan mala yaabi jirin. So wuxuu samey jiray, bankiyaashuu aadi jiray, jeegyaasha fake oo qaadi jiray. Shaqaalayaasha bankiga dhan shaki maka dareemi jirin. Jeega markay ka qaadan, accept ay dhihi jireen, lacagaysoo sii jireen. Frank noloshiisa waxay ahayd from hotel to hotel, yacni noloshiisa maasha Allah ay u ahayd. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah, hotel hoteelada ka mid ah aa laga soo buriyey. Asoo banaanka usoo baxayo, Frank xoo arkay pilot iyo kuwa caawinayaan oo maasha Allah loo kala kiciyayo. Markuu arka qaabka loo soo dhaweeyaa pilotka, waxay ka qabatay inuu pilot noqdo. My daacad brother, hadda waxay kula tahay maahanoo inuu Frank oo dadaal bixi doono oo jaamacad ku biiri doono, soo hadhowti pilot u noqdo. Nah, my brother, he is tuug. So luuqluuqoo mari doonaa sida u noqon lahay pilot. Almuhiim, Frank qorshoo diyaarsaday, qorsho cabaar ka fikire. I'm not sure inuu cabaar ka fikir, laakiin qorshe oo so easy u ahay. Taleefon oo qabsaday, shirkadda loo yaqaano Pan Am oo wace. Shirkadda Pan Am waxaa waa shirkad ku takhasusta duulimaadda, something like Daalo adaa hadalkii fahmin. Hallow, shirkadda Pan Am miya?
Aa walaal, maxaa ka caawiya?
Walaal, waxaa ahe duuliye ku-xigeen, maantana diyaarada ku qoranah, uniformkii iga dhume, sow xalan iga baahanah. Brother, hadda waxay kula tahay ma aano inaa hadalkan la qaada karin oo hadalkan stupid yahay, negative aa noqotay, saasaa lagaa rabaa, legend. Almuhim, sheekadaas way qaateen, way aqbaleen, acceptay dhaheen. Almuhim, Frank waxaa loo tilmaamay warshad ee shirkadda Pan Am leedahay. Warshadaasna waxay soo saartaa uniformada oo shirkadda Pan Am. Saas oo ku xalistay uniformkiisa. Frank markuu samaystay uniformka, next hore mataqaanaa, license fake ah oo pilotnimuu soo samaystay. Ninkan fake socdo waa ninkan fakenimadu dhidide.
Cilmu duulimaad oo xiriiska soo akhriye kadib, let's go oo dheh. Frank sida uu helay uniformka pilotka, nolosha u kala kacday. Brother, haa, adi brother kan uniformka iskuulka qaato, ii waran noloshaa, iga waran noloshaa, mugdi miyaa mise mugdi waa? Sorry brother, aan kusoo xasuusiina iskuulley tahay, sorry. Almuhiim, Frank xoo bilaaba inuu iska raaxaysto, jeegyaal fake iska qaadaa, bankigu iska geeyaa, accept aa la dhahaa. Why waxay kula tahay? Because of his dhar, yacni uniform waaliyo wataa. Xaliimooyinka oo bankiyaasha ka shaqeeya haday arkaan, wow ay dhahayn, kalsooniya dareemayaan, ciyoobo accept ay dhahayan jeegiisa. Xaliimooyinka waa iska taqaanaa, hadda updateyaasha socdaan oo xaliimooyinka macquul waa, laakiin old versionada xaliimooyinka kuwaas dhiyaa mataqaanaa, xaliimooyinka 1900-leydana laa jirin, easy kama easy ahaa jireen. Frank cilmiga kawaalitaankoo khatime, yacni nakhtiima u dhibna, laakiin wuu khatime. Ninkaas xaliimooyinka bankiyaashu kawaali jira, noloshiisa raaxay ahaa jirtay. Haddana xariiftinimadiisa xaliimooyinka yar yar u aasa jiray soo dhowta si fiican uga waalo oo u tagaa xaliimooyinka uniformkiisii arkayaan, pilot way dhahayeen, waaweynka waa camal, shakiga dhanaa qalbigooda ka baxaayo. Kadib asna jeega oo fake hoos ugu soo taaga, ayagana accept ay dhahayeen, lacagay soo siiyayaan. What a raaxa oo ninkaas ku jiro, inkastay xaaraan tahay. Pilotnimada faa'iidooyin badan ay leedahay, laakiin waxaa jirta faa'iido special ah. Frankna faa'iidadaas oo caadi uga dhiigaystay. Faa'iidadani sharxo, faa'iidadaas waxay noqon mataqaanaa hadal lacalla booska banaan yahay diyaaradda, booskaasna la waayo qof kiraysto, booskaas waxaa helaayo pilot oo maalintaas fasax shaqadiisa u tahay, inkastoo shard ku xiran yahay. Shardigaasna waxaa waa diyaaradda magaaladii u socoto inuu pilotka shaqo ka leeyahay ama dan muhiim ah ka leeyahay. Frank faa'iidada haddaani sheegaya caadi uga raaxaysta markan dhahaya kaftana u malaysiin sheekadan dhegeysta. Ninka wuxuu sameeyey 40 safar. 40 safarkaasna waxay u dhexaysa 26 wadan kala duwan. 40 safar u dhexaysa 26 wadan kala duwan. Oh my God! Frank markuu bilaabay safarooyinka freega ah, wuxuu sameeyey mataqaanaa sheekadu ku samey jiray bankiyaasha Maraykanka copy dhehe, wadamada kale aaday, bankiyaashooda oo paste ku dhehe. Bankiyaashaasaa loo gaadayay bes ay dheheen, waa daalnay dheheen, stop the gaaditaan camal. Almuhiim, reportyo ay bixiyeen kadib FBI ga Interpolka waxay dheheen, "What is this, Frank? Fooda naga daay, sheekada xadkaa ka bixisa camal." Maalin maalmaha ka mid ah FBI ga reporta soo gaaray. Reportkaasna wuxuu sheegayay in hotel hoteelada ka mid ah lagu sarrifay jeeg fake ah. FBI ga ciyoob waxay dareemeen in hoteelkaas Frank joogo. Toosay u baxeen qolka Frankee, toos u sii aasteen, albaabkay jebiyeen, qolka dhexdiisa waxay ka heleen hal nin. Halkan nin waxay ku dhaheen, "Who are you?" Ninka waxoo dheh, "An waxaa ka tirsanay booliska Interpol, qolkanna Franka kasoo raadiyay, Frankna mar hore meeshan ka baxsaday. Asxaabay, sorry, waa soo dahdeen." Ninka hadda qolka ku jiray oo dhahaya ama Interpol yuu ku leeyahay ninkaas yaa kale hee Frank. Frank yacni another level oo gaaray. Waxuu bilaabay sheeko xariiro inuu ku akhriyo FBI ga. FBI gana accept ay dhahayin. So hadda waa yaabanta maano, yacni FBI gasi ku aqoonsa waayeen Frank camal, sawir ma ka haya miya iyo waxaas camal. Brother, xilligaas sawir ma ka haynin, haddana cod ma ka haynin, unknown uu ahay. Yacni bas waxay ogaayeen keliya inuu Frank Frank yahay, tuug inuu yahay oo haddana khiyaano leeyahay, nothing more. Almuhiim, Frank magaal kale u guuray, guri oo degay. Gurigaasna yaa diris la noqo mataqaana? Nin dhakhtar ah. Frankna waa taqaaniin, ma naxaayo. Ninka dhakhtarka oo dirisiina u tagay, wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yahay dhakhtar caruur. Oh my God! Frank dhakhtarnimo hadda bilaabay. Dhakhtarka sheekadaas accept oo dhehe. Markay isfahfahmeen, dhakhtarka sheeko usoo bandhigay Frank. Wuxuu ku dhahay Frank, mataqaanaa, kaale isbitaalkii ka shaqeey. Frank shaqada loo soo bandhigay accept oo dhehe. Kadib waqti wuxuu dareemay inay shaqada dhib tahay ama inay shaqada mas-uuliyad weyn tahay camal. So wuxuu dhahay, filinkan migu socdo, filinkan jiliinkiisa dhib waa, so I'm out, macsalaama camal. Frank magaaladuu ka guuray, magaalo kale u guuray. Magaaladaasna wuxuu ku arkay gabar ee iskala shaqey jireen shirkadda Pan Am. Waa iska taqaaniin Frank. Frank gabartoo qabtay, sheeko xariiro oo update ah oo dhagaha ka mariyey. Wuxuu ku dheh mataqaanaa, "I'm not only pilot ku-xigeen, also waxaa wataa law degree from Harvard."
Yacni shahaada ka wataa jaamacadda Harvard. Oh my God, jaamacaddaas joke maaha. Jaamacaddaas kibaarka ka mid tahay, waaweynka ka mid tahay. Gabarta sheekada keliya only accept ma ku ekeenin. Maxay samaysa mataqaanaa? Lawyer oo gobolka ka shaqeeya labadood joogaan ee barta Frank. Kaale isbartay dhahday, adag labadiina lowlownimaniga soo dhadhamaysa camal. Frank iyo lawyerka markay isbarteen kadib, lawyerka waxuu ku dhahay Frank, "Hadaa rabti inaad ka shaqaysa xafiiska xeer ilaaliyaha, laba wax le lagaa rabaa. Kow, shahaadadaa noo keen. Labo, imtixaan lagaa qaadaa, imtixaankaas ku baas, then shaqada accept a lagaa dhihi doonaa." Imtixaanka haddanii sheegooyo oo ninkan gali rabo, imtixaankaas so hard waa, dhib waaye. Imtixaankaas hadda adi lagaa qaadi leed, waxaa dhilid mataqaana bis, that's it, imtixaan dambe yaa liska qaadin. Yacni imtixaan dhib waa, saas fahan. Frankna caadi maaha. Isbuucyo koobanuu kusoo diyaariyey arrimaha ku saabsan law. Imtixaankoo gale, boom, imtixaanku ku baasay. Yacni Frank si kastoo tuugu yahay, maskax fiican uu lahay. Frank imtixaanka markuu ku guuleystay, shaqadoo bilaabay. Shaqadasoo u waday mid oo meesha ka shaqeeyo oo jaamacadda Harvard soo dhameeyey waxuu bilaabay mataqaanaa inuu su-aalo weydiiye Frank, yacni shimaa qalin jebise ee magaciisa fasalkii dhigi jirta camal. So Frank su-aalahaas badankoo ka naxnaxe, fashil inoo galo ka cabsayey. Wuxuu sameeyey mataqaanaa shaqado iskaa soo tagay. Haddana mar labaad magaaladuu joogo ka guura, magaal kaluu aastay. Kadib markuu magaal kale aaday, go'aanoo qaatay. Go'aankana go'aan iska caadi maaha, yani ninkan inuu caadi ahiinna maanta fahmaysiin. Wuxuu go'aansada inoo noqdo professor oo jaamacad wax ka dhigo. Ninkan select all oo reality ah oo wadaa. Ninkan is not caadi again. Markuu 20 sano gaaray, last wuu daala muta. Ninkan nin soo halgami jira 20 lilmarwe ah. Wuxuu go'aansaday inuu ka fadhiisto sheeko xariirada iyo waalida iyo waxyaalaha badanka iyo fake-nimada iyo aronow iyo waxyaalaha badan uu samey jiray. Ninka yacni wuu dhar badnahay sida basasha camal. Sanad kadib nasiib xumaa qabsatay. Xaliimado oo xiriir kala dhexeeyey aa boolis u balamisay. I'm sorry Xaliima, laakiin marmarka qaar mana lagu tasho karo. Almuhiim, Frank waa la qabtay, waa lasoo tarxiilaya, yani waxaa laga soo tarxiilaya waddanka Faransiiska. So wuxuu sameeyey mataqaanaa diyaaradda lagu soo tarxiilaya intee kicin ka hor oo si action uga baxsaday. Sheekadaasan sheeka true ah waaye. Isbuucyo kadib mar labaadaa lasoo qabtay, toosaa Maraykanka loo keenay, jeelaa la geliyey. Jeelka xiriisuu ku jiray, haddana jeelka ka baxsay si action ah. Booliska no way ee dhaheen. Mar labaaday soo qabteen, jeelay geliyeen, 12 sano ay ku xukumeen. 5 sano markuu ku jiray jeelka, banaankaa loo soo bixiyay. FBI-ga waxay dhaheen, "No way, ninkan maskaxdiisa inaa ka faa'iidaysan waa maskaxdiisa tuugnimada iyo murugta iyo foolxumada ku jirta iyo fake-nimada inaa ka faa'iidaysana waa." Kadib ninka waxay ka dhigeen la taliye. La taliye u yahay mataqaanaa FBI-ga wata shaqo balaas. Intaas sano soo raaxaystay, shaqadaasoo helay. Oh my God, wata nasiib. Sheekadana haddan iisoo sheegayay sheeko dhacda waa filina laga sameeyey, laakiin sheekadan mu akaa karto sheeko oo 100% true ah, yacni sokora lagu dara camal iska dhahno. Sheekadan filinka laga soo sameeye hoosaan ugu soo qori doonaa, qofka u baahanay soo daawato. Hadee tahay markuu wareysay arkuysid, ani Cabdalla Zona lii dhahaa, videoyaal funny, shactaro, realities ku jiraana sameeyaa. Almuhiim, kanaalkii dhexgal, subscribe soo dheh, gambaleelka fur si video kasta kuu soo gaaro. Fiidiyaasha hore soo daawo, fiidiyaasha dambe kusii tasho. See you in the next muuqaal.